Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet. Shaambada Marwo haddaan madaxa lagu dhaqin, asaan dharka lagu maydhin, micno male nadaafadaaso maa calish baan u aqaan. Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi carab dalable iyo been cidi kuma dawowdo, runtaa caafimaadee. Caashaqu sidii hore maanta waa ka culus yahay. Anina weliba dheegi jiray caashaqii ku dhega tira afka lagama dhowre.
Araada anigana waxaan maqli jiray cashaqa runtaaridayigu wareeheyo, sida roon rabbaa oge, wale aniga lay raraye.
Aryaadhaha, aniguna waxaan maqli jira caashaqu haddou go'o xaggee gacala soo mari.
War waxaa la yidhi caashaqiiba waxaa dilay ninkii tiisi ciil baday.
War waxaa kaloo la yidhi caashaqu niman cood lahayn uma carfoonaado.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi ha dulmeera caashaqu ninkou daynku leeyahay.
Arooda anigana waxaan maqli jiray cashaqu wadaad male, walaalowna kuma haro, waan waana kala tage.
Anina weliba dheegi jiray walle aniga caashaqu wehelkaygi weeyaan.
Aryaadhaha, aniguna waxaan maqli jira cimrigeed adduunyada waxaa jira coliya nabad, cayr iyo nin xoolale iyo laba iscaashaqa caawana kamay tegin caynkaynu ku ogayn.
Cabdulla, waxaad ka tagtay, ma og tahay cuuryaankaba caga looma waayina caynkaa wax loo yidhi kuwa cararaya ee ladan inay ku cimro qaataan.
War Axmedow, aduguba waxaad ka tagtay noloshayda cayr iyo cilmi guur aan ku fadhiyin ku caarcaarin maayee, caashaqa iska ilow.
Nin cayra weligii ceebkama fogaade, caaway u darantee xaggee baan cuskada aan anna maqli jira.
Warnimaya, waxaa kaloo la yidhi caafimaad nin qaba oo ilaah caasiyaa jira, cuuryaan cagaha loo laabay oo caabidaa jira, cood iyo nin maal haysta oo ciirsan baa jira, caantay nimaan haysan oo caadiyaa jira, caashaq laabta jiifaa jira oo cudur la moodaa, dadka qaar cadaab uu ku yahay, qaybna waa u calaf.
Aryaadhaha, idinkoo war isku daalin, waxaa hore loo yidhi cimrigiiba jacayl wou cawaaqib xun yahay.
War Kalamaanay, waxaan dhihi lahaa cirka oo nurka u di'i lahaana wariyee hooray oo siigadii nabay dhulkuna badi u noolaaday, naq koriyo nabaataad bixiyo ubaxa niisaarka neecaw udug xarad niliqtiriyo darar la nuugaayo, cosob lagu nagaadiyo nasriyo gogosha nayruusku nimco eebbahay weeye iyo naaxiyoo timide. Ha yeeshee haddaan niman yahow nabadi kaabaynin, waxba kuma nisqaadana, waa naas guroo kale.
Nimadaasoo kale widaa'iyay tirkaha guroy walkoble anaka ku goosay ahaahe.
Warmadayow, annagu beri horaan goosannay.
Warnimayo, war ma haysiine, cabashadii ayaantan yeeraysay ee la dhahay dhallinyaro Soomaaliyeeda lagu laayay gobolka Tigree, dawladda Soomaaliya waa ka jawaabtay.
Ciidanka Soomaaliya Tigree waa ka adkaadeen miyay tiri dawladdu?
Aryaada, dawladdu big brotherkeenna Abiy Axmed inaan taageernaa waa gar miyay tidhi?
Dayuurada lagu soo daabulaan u diraynaa miyay dhaheen?
Beri ii beri dambe noo war dhoora wa ereena.
War ciidanka arrinkiisu waa sir milatari miyay dhaheen?
Arooda, war mahaysiine, wasiirka warfaafinta Master Dubbe waxaas yidhi ciidanka tababar ay ku maqan yihiin waana fiican yihiin, Itoobiyana nagama codsanin dagaalka Tigree inaan ka garab siino. Warkaana waxaa wareejinaya siyaasiyiin iyo saxaafiyiin oo ka ganacsanaya caloosha hooyada Soomaaliyeed. Marka wasiirka, wasiir Dubbe, waxaas yidhi warkaan been waaye.
War wasiir Dubbe mar saxaafaddu weydiisay wiilasha xaggay ku sugan yihiin iyo ma jiraan ciidamo Eritariya lagu tababarayo, Eritariya inuu soo hadal qaado waa diidey. Si kastoo su'aasha Eritariya loogu celceliyeyna, waddamo aan saaxiibannahaa ciidanka noo tababara mid ka mid ahayna joogaan ciidanku.
War dawladdan nabad ii noolal markii arama noo anga maleeya suubiyo dadweynaha kahan se arrinta markaas buuqa kii hindhaha dadkanka jeedada xaalad kale abuuru jireena may hala waayena.
Warwar ma haysiina, hooyooyinka carruurtu ka maqneed mid ka mid aha dawladdu ka hadal siiday, waxayna tidhi wiilkaygii waa layla warransiiye, waana caafimaad qabaa.
War hooye boreen haliinto shaleediye mahayne anta hooyooyin kuriitiyo mogon ma la hadal siiyoyon kuriitiyo.
War anigu waxaan garan waayey wasiirka warfaafinta goormuu noqday wasiirka gaashaandhigga?
Arooda, war ma haysiine, wasiir Dubbe shalay Afgooyaas tagay.
Haye, dayuuri koraymis baabura kaseedi.
Wasiirku Afgooye hadduu tegey, inta beeraha dhex galay, camba ma soo guray iyo isbaadhays?
War wasiirku waa dadaal badnaaye, ma qarandumiskaa dhaheen afka qabso ama Afgooye aad?
Araada warka anaga dhex gelinee, wasiir Duubbe waxaa soo booqday waddadii oo la dhisaayo Afgooye iyo Xamar u dhexaysay. Waxaasna yidhi 2 kilomitir basaa ka hartay waddadaanna. Waxay tusaale u tahay oo yidhi dawladnimada iyo dawladdiidka farqiga u dhaxeeyo. Marka waxaas yidhi wasiir Dubbe, dawladnimada haddii la taageero, dalka dhan waddooyinaa loo dhisaa.
Anugu waxaan oon hubaa wadda aad ku aroorta ninkii kuu diiday inuusa geel kuu waraabinayn. Anina weliba hube lanki irikii goori hoos inokiinka jiidana.
Aryadhaha, aniguna waxaan hubaa waddadu inay tahay halbowlaha nolosha, ninka hor istaagana inuu cadowga nolosha yahay.
War nin walba odoo nool ha noqon cadowga nolosha.
War waxaa la yidhi waddo xidhana way gudhan tahay, waddo furanna way irmaan tahay.
Warar kalmaanow, nin xakiim ah wuxuu yidhi tiirarka noloshu waa afar: cilmiga culimmada, caddaaladda madaxda, waxbixinta dadka wax haysta iyo ducada dadka aan waxba haysan. Marka haddii mid ka mid ah la waayo, noloshu ma toosnaa karto, uu yidhi. Marka waxaa kaloo la mid ah, haddii waddo la maro iyo nabad lagu maro la waayo, noloshu ma jiri karto.
War xakiimkaas hadalkiisa waxaa iiga soo baxday oon dad badani fahamsanayn fuqurada ducadeedu inay faa'iido u leedahay nolosha. War cilmiga olommada iyo adaaladda umarada anka tabto iyoona.
Aryaadhaha, idinkoon istaalin, waxaan aniguna dhihi lahay: how lilaahi waa laga tego lugooyada lalaasima, lilaahi waa laga tego lugooyada lalaasima haye.
Warwar ma haysiine, qiso cajiiba oo ciddii waana qaadanaysa ku filan ayaa caasimadda dalka Indunuusiya ee Jakarta ka dhacday. Hooyo waayeel ah oo gacmaha ka xidhan ayaa maxkamad la hor keenay. Kiilo baradhaah inay ka xadday baqaar qudaarta lagu gado. Ninkii baqaarkaa lahayna oo uu yidhi sharciga in la horgeeyo waxaan ahayn ku qanci maayo. Kadibna hooyadii maxkamaddii ah waxay ka qiratay in ay xadday kiiladaas baradhada ah, baahiyuna u geysay. Kadib garsoorihii maxkamadda oo ilmaynaya ayaa yidhi: "Hooyo, waan ka xumahay maanta in lagu keeno maxkamad aan garsoore ka ahay adigoo ku eedaysan baradho aad baahi u xadday, laakiin sharciga waxba kama beddeli karo, cid walba uu ka sarreeya, waana loo siman yahay. Waxaana kugu xukumay 2 sano oo xabsi ah iyo ganax lacageedoo dhan $73." Wuxuu sii raaciyey: "Hooyo, waa xeerka u degsan qofkii waxada in lagu xukumo." Kadibna garsoorihii koofidii oo intuu iska siibay oo wuxuu bixiyey 73dii dollar ee ganaaxa ahayd. Wuxuuna yidhi: "Maanta haddii aan awoodo, dadka reer Indunuusiya oo dhan baan ganaaxi lahaa, sababtoo ah in hooyadaas nagu dhex baahato annagoo hanti heli karna sax ma ahayn. Haddana waxaan ka codsanayaa," uu yidhi, "inta maxkamadda joogta min $4 inay siiyaan si baahidii xatooyada u geysay aysan caawa uga seexan." Kadibna inta badan dadkii Indunuusiya joogay ayaa min $4 iska soo aruuriyey, waxaana soo xarootay lacag nus milyuun dollar gaaraysa. Kadibna waxaa loo gaday labadii sane lagu xakumay oo xabsiga ahayd. Lacagtii inta soo hartayna waxaa loogu daray shirkad isgaarsiin. Sidaasay hooyadii waxay ku noqotay maalqabeyn hantiilaha oo shirkadaha isgaarsiinta Indunuusiya sheer ku leh. Marka garsoorayaal naxariis leh, caddaaladduna say tahay u fuliya, Allahna siiyo.
Horta dhulka madina iska naxariisno, Ilaahayna irkininka naxariisadee.
Aryaadhaha, waxaan maqli jira Ilaahay ninkou caymin rabo cid uma soo tuugo, ninkou ciribyo saanjari rabana ciidan uma doonto.
War hooyadaa sida garsooraha iyo dadweynuhu ugu naxariisteen, haddaan hooyooyin badan oo Soomaaliya ugu naxariisanno, Ilaahayna waa noo naxariisan lahay, hooyooyinkeennuna ciil iyo calloxumo ma qabi lahayn.
War dadka Indunuusiya joogay afar afarta dollar aruuriyey, abwaan indhageellama ku jiraa? May kuraabe geedkii jinka tilaabsidi tilaabsadoo koofadee baa la erey.
Aryaadhaha, Indhageella waa Indunuusiyaan, xaa ka reebaya waxay qabaanow la qabyaahay.
Aryaada, anugu ninkii bilaabay inuu yahaanba malayha, maxaa yeele waa kii hore u yidhi: "Qaniyow faqiirrada ogow weeye qayladu."
Arooda Indunuusiyaan hadduu yahay.
Maxaas noo dhahay? Allow yaa isgarabsadaa, kolley kalama guurtaane.
Dhigeelooba andunuusiyaan beeye geleydii gornyooleyka bata gaalka ay maylin jeeyi waay maylin lahay.
Waradhaay, war ma haysaane? Suldaanka beesha lixaad James Swan.
Haye, haddaba Xalane layguma ogo, waa ka guuraa miyuu yidhi?
Nabadi nolola noon garaanta iin gortiya eray.
War goonisutaagga Somaliland waan aqoonsannay miyuu yidhi?
War Soomaalidu fayras madaxow la ilaahay qabaane, Qaramada Midoobay talaal ha u raadisa miyuu yidhi?
Arooda, Soomaalida dawladnimadii waa fahansii waaynimaas yidhine.
Wareedhahay, warkaa nooga rafaninayna dhegaysta. James Swan BBC duu waraysi siiyey ku saabsan khilaafka doorashada Soomaaliya.
War yaa af Soomaaliga baray?
Wuxuu yidhi khilaafka doorashada ka taagan lama yaraysan karo, waxaana loo baahan yahay hogaamiyeyaasha siyaasadda isku haya Soomaaliya inay tanasul iyo isu soo dhowaansho sameeyaan. Wuxuu kaloo sii raaciyey madaxweyne Farmaajo hadduu hoggaamin rasmiga la yimaado macno leh, khilaafka doorashada waa la xalli karaa.
Warwarka James Swan waxaan u fahmay haddii odaga reerku ciyaarta bilaabo, carruurtu waa ka daraan. Marka odayaasha iyo odaga u weyn masaajidka cayaarta ka daayaano.
Aryaadhaha, suldaankii guurtida beesha lixaad, Master Suldaan Geedi Gaabow, ayaamahan hee warkiisii lama haayo, intou aadama doonar turaamo hore u raacay.
War Suldaan Geedigaaba ugaada sheegase madaxdii Soomaaliyeed dhanba intii midig iska teega iskama sabareey ha ay kale iskama sabareen dhiman.
War hadda kor waxaa la yidhi Suldaan Geedigaaba wuxuu u hanjabay madaxweynihii hore Galmudug Xaaf, isaguna wuxuu ugu jawaabay: "Geediyow, 70 jir Mudug jooga looma hanjabee, Soomaalida taariikhdeeda baro."
Tal beelay hobaan er walka shal dafewa eray.
Aryaadhaha, Suldaan Geedi Gaabow ma yaqaane, reer Muduga cimrigooru waa saddex tuuryo. Ilaa 20 jir waa dhagax tuuraa la yidhi, 20 ilaa 40 jirna waa xabba tuuraa la yidhi, 40, 60 ilaa 70 sanana waa hadal tuuraa la yidhi. Mugaxaafoo jooga xilliga hadal tuurka aa Geedi Gaabow ku soo aaday.
Arooda, war ma haysiine, waxaa la yidhi shirka maamul goboleedyada iyo dawladda dhexa iskugu imaan doonto Nabad ii Nolol waxaa soo dhex dhigi doontaa halayidhi matalaadii gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada ilmo gareen ayaa keeni doonaa la yidhi.
War siyaasadda ma taqaaniine, gobolka Banaadirna matalaad looma oggolee, ma shirkaa lagu fashilin rabaa?
War adi siyaasaddan goradaane xamaasadda dadka reer Muqdisho oo war mooga ee yallika kiilifado ilika kasbada.
Aryaadhaha, idinkaan siyaasadda xabad ka aqaanina, Lafta Gareen weli Bakoolow kuu fadhiyaa, shirna kama soo qayb gelin, ilaa aan jidadka furana soo bixi maayow dhahay. Mugaxaa dadka la nabtiin horta.
War Kalamaane, waxaan dhihi lahaa casrigaan ma laha aadanuhu caadadii hore ee cisigii ka gudub gobonnimiyo ceebka dhowrsigiiye, waxaan cunin inuu cuno ayuu camalki joogaaye. Allah yo maxaa canjadiyo cayshka kala haysta.
War adeerayaalo, xildhibaanadii Somaliland cidda soo xulaysa miyaa lagu heshiiyey mise weli malmalluuqi baa nugu haysaan?
Warwar ma haysiine, Tiyeglow xala cirka looga soo dhacaa la yidhi, saldhigyo Shabaab ku lahayna dabaa ka holcaa la yidhi.
Arooda, war ma haysiinee, Garas Baalley qaraxaa ka dhacayaa la yidhi, mas'uuliyiin degmada ka tirsanna waa ku dhinteenaa la yidhi.
War dadka qaraxaas ku dhinta waxaa ka mid ahay, Allah u naxariistee, weriye Cabdirashiid Dubbad oo aan cawo dhoweed ka dhagaystay warka Raadiyo Kulmiye isagoo akhrinaya. Haddana wuxuu ahay la yidhi guddoomiyaha dhallinyarada Garas Baalley.
War adeer, haddaan Somaliland nahay waan idiin ducaynaynaa, dhibka Allah idinka qaado.
Warna miyaw lamba meeli bugdo amaamadaase ha Bakool walka gaaday go'doonkii.
Ariyaa madaxweyne Lafta Garinaad jooga ma waa lagu dhihin?
War Bakool xoreen dowladda Soomaaliya uga baahan tahay.
Arooda, jidkaas jaarta joogta Allah hanaga qaaday, hana wareerinna.
Wareedhahaya, Soomaalidu waxaan dadaal la gelin daacadna laga ahayn horta maxay isaga filataa?
War ummaddii dadaashaa waxay doonta ma weydaa la yidhiye, dadku maa dadaalaan xayla hurdaayaan.
Aryaadhaha, Samigay Cabdulloo dhinaca wax u socdaan ku wareera wuxuu yidhi: how afkiibaa juuqda waa jaaro, waxaa jira jaaha wareer. Afkiibaa juuqda waa jaaro, waxaa jira jaaha wareer. Haye.
Aroo Cabdullo, intid how leedahay awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay miska dhexdido.
Afka oo layska qabtayo bulshooy aamusa dowladnimo laguma gaaro.
War ayadoon xaqiiqada la ogayn eed layska sheego dowladnimo laguma gaaro.
War anigu waxaan dhihi lahaa aadmigu weligii dhaliilan inbaa dhimanoo ma buuxo, waxaa hagadaayihiisa qabkiiyo dhimirka adeeja inuu ka dhumoo hallaabo ayuu u dhow yahay jidkiisa inuu dhiman baa xaqiiqa. Allihii dhoobada ka beeray wuxuu dhahay amaradayda qofkii dhab ahaan u qaata jannaan dhaxal siinayaayo, waxaan ili dhuganinoon weliba dhegta.
Maqlayaan fadliyo dheeraad ku siin midkiisa dhabbiyada ibliiska ku dhaha ee caasiyooba haddaannu isdhiibin tawbee wakhtigu saa kaga dhammaado dhimbilo naar baa sugaaya waxaa dheef raba jaxiima. Allow dembigeenna dhaaf.
Amiin dhaha dadweyno. Amiin dhaha dadweyno. Amiin dhaha dadweyno.